Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan iyo si walba muuqaaladeeda idiin soo gaarayaan. Waxaan rajeynaynaa wacan tihiin, wanaagsan tihiin, caafimaad qabtaan, barwaaqaysan tihiin. Alxamdulilah, anaga saakay nabadii barwaaqii bashbashaan kusoo kacnay. Halkaasaan dabkayagii bixinaynaa ama aan shidanaynaa. Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay maanta aan idiin soo gudbinayo dad aan reer magaalna ahayn oo magaaladii ku nooleen, reer miyina aan ahayn ee guryihii reer miyiga ama reer baadiyaha aysan u dhisnayn, yacni dad labadii nololeedba la haysta oo baadiye cidlaa inta tegay guri ka dhistay, haddana magaaladii u shaqo tegay. Soo dhawaada. In badan waxaan idiin soo gudbin jiray dad xoolo dhaqataa oo maxay tahay aqal Soomaali leh oo baadiyihii ku nool, laakiin reerkan way ka duwan yihiin. Waa reer miyiga ama baadiyihii caadiga ahaa guri ka dhistay ee degay. Dadka qaar baa laga yaaba inay is dhahaan yacni waa tuulo kale. Tuulo waxaa la yidhaahdaa meelaha meheradaha ama maqaaxiyaasha leh, maxay tahay ceelasha leh, dad badan ay degan yihiin, halka ayaa tuulo la yidhaahdaa. Waayo dad badan baa arkaya markay arkaan guri meel ka dhisanba inay dhahaan meeshan waa tuulo. Marka tuulo ma ahan, waa reer caadiya oo baadiyihii intay guri ka dhisteen islamarkaana halkaa ku nool, ari kule. Arigood ma badna laakiin geelna leh, inkastoo geelooda uu maqan yahay. Dabkii waa soo shiday saakay, quraacdii baa la sameynaya. Guriga waa guriga idiin muuqda halkaa ku yaala. Guryo kale u dhow laakiin waa isla reer miyi caadiyo, maahan yani saa idin sheegay tuulo maahan. Marka xaabaan soo doonanay ama qoryaa lasoo doonay. Mawduuca marka waxaan ugu talagalay, waxaa jira reero badan oo asalkoodii iyagoo miyi deganaa haddana magaaladii soo gala oo yacni intay kasoo tagaan magaaladii yimaada, ama tusaale ahaan ragga kale magaaladii usoo shaqo tagaan. Reerahaas marka ku dhib qaba la qabsashada magaaladii, sida inay markii hore dadku ay heli jireen caano lacag la-aan, xoolahooda ay kasoo maalaan ama kasoo lisaan, guri bilaa kiraa, yacni dadkii noloshii baadiyaha u bartay markii ay magaaladii kusoo xaroodaan, waxaa jira qofku mar haduuna magaalada hanti kule in caqabado badan ay kala kulmaan, kiro, koronto, yacni caanihii oo kale, dhibaato badan, hawadii. Marka waxaan leeyahay walaalahaas yacni kuna dhiirigelinaya in qof kasta qofkii u baahan marka inuu magaalada u shaqo tago, magaalada aado, sida reerkan oo kale, aabihii reerkan magaaladii meesha horta magaalada Beledweyne ayay u dhowdaa, 30 kilomitir u jirtaa. Aabuhu magaaladu marka ka shaqeeyaa, jimcadii khamiista ayuu guriga yimaadaa, inta kale reerkiisa halkaas u degan yihiin, familkiisa kale la degan, geel bay leeyihiin, ari yar bay leeyihiin, yacni noloshaas ayay degan yihiin oo waxa weeye ay halkaasay wax kiraa midna aan la weydiin. Waxaa marka ula jeedaa ama ujeedka aan leeyahay waxa ay tahay in dhulka tirada badan ee Soomaalida ha iska bannaan ee wax degan aan la arkin, in dadkeenu ay degaan. Inta badan markaa aragtaa caasimadaha wadanka Soomaaliya, waa dhulku waa qaali, ama caasimad ha ahaatee ama gobol ha ahaatee, meel walba magaalooyinka yacni xitaa wadamada reer galbeedka ayay ka dhul qaalisan yihiin. Waxaa keenaya dadkii oo dhan magaala lagu soo aruuraya. Marka maxaa diidaya sida wadamada qaarba ay u nool yihiin in intaa ninku halkaa guri ka dhisto oo reerkiisa halkaa degsado uu magaaladiina halkaa uu shaqo tago? Maxaa diidaya? Yani waxaan leeyahay dad badan oo kiradii waxaa ku wareera inay halkaa tagaan. Reerka hadda ariga yarkaa ayay leeyihiin oo halkaa ugu xareysan. Meesha ariga lagu xareeyay xerada ariga maahan, roob baa lagaga xareeyey. Walaalka marka guriga halkan ka dhistay magaaladii Beledweyne u shaqo tagaa, weliba mid kamid a shirkadaha ayuu u shaqeeyaa magaalada ku yaala. Reerkiisa marka aan weydiiyo ku iri maxaad halkan, maadaama adiga aa magaalada ka shaqeydid, haddana reerkaagii miyigii ayay degan yihiin, bal maxaa sababay? Su-aasha marka aan weydiiyey, waxa ugu horreeya igu jawaab waxay tahay waa ra'yiga aniga aan qabo kale oo ahaa in uu magaalada waxa weeye ay sax ahaan hadday tahay oo caafimaadka ama saxada hawada ay halkan ka fiican tahay, in qarashka uu ku badanayo guri kiraa, maxay tahay ay noqonayso inuu dego, caanihii inuu ilmihiisa caano fresh hadda halkaa ilmihii yarkaa cadayska waxay ugu cadaysanayaan, caano booro kuma cadaysanayaan, ilmihiisa ma cabayaan. Geel buu leeyahay, geeliisa waxa weeye bay ilmihiisa u cabayaan, arigiisa ay u cabayaan, hawadii oo kale. Sidoo kale qofku mar hadduu isna hanti magaalada ku lahayn, dee kiraale markuu yahay waxaa laga yaabaa isagooba lacagtii awood inuu caqabado badan la kulmo. Marka walaalkaa runtii waxaa la dhihi karaa yacni in lagu daydo oo dadku dhulkaa Soomaalida Ilaahay tirada badan ee markaa safraysa wax dega aan la arag ee la mudo, yacni isla dhulkan dadkiisa xagge u aada. Dhul walba markaad gobol ka tagto gobol kale tegaysay, gobol iska daa, markaad ka tagtid magaalo, magaalada kale iyo magaalada inta udhexeeda waa faaraq, wax degan ma lahan. Waxaan dhihi lahaa markaa weliba ragga mawduucan ku socdaahe, in halkaa maxaa diiday inaad guri ka dhisato oo halkaa reerkaagii, qof hadduu familku u degan yahay, reerkaaga inta la dejisid guri ka dhisatid, magaalada usoo shaqo tagtid.
Inkastoo baadiyi uusan waxbarasho lahayn, in aad ku fakertaan inaad gaari samaysataan oo mustaqbalka marka intaa ilmahaagu soo korayaan intaad hanti tabcataan oo gaari samaysataan, ilmihiinana hadhow halkaa waxbarashada aad magaaladii ku geydaan maalinkii, habeenkiina aad kasoo qaadaan, reerkiinana halkaa idiin deganaa waxaa kaga faa'iidaysanaysaa. Day reerkaa hadda ninkii reerkaa lahaa magaaladii buu ka shaqaysanayaa, sida adinku u shaqaystaan buu u shaqaysanayaa. Hooyadii iyadoo reerkii haysa halkan joogta ayay haddana xoolo ugu dhaqmayaan, yacni arigaa u dhaqmaya, haddii loo baahdo waa la qalanayaa, haddii loo baahdo waa la gadanayaa. Marka xitaa waxaa la sameyn karaa in shaqaalo loo qabto oo xoolahaagii hadday badan yihiin aada qof kuu shaqeeya ama nin arigii kuu raaca ama geeli kuu raaca, weliba geela munaafacaad badan inaad samaysan kartaan. Inta badan ragga Soomaaliyeed badidood waxay ku wada fikirayaan magaaladii intay yimaadaan in mid walba ganacsi sameeyo. Ganacsiga marka layskaga daba yimid aan faa'iido badan lahayn, waxaa wanaagsan in noloshii miyigana lagu quruxsado oo xoolihii la tabcado, weliba siiba geelii la tabcado. Sida halkaa markaa ninkaa u dego kale, qof walba wuxuu awoodo, waab ka dhisataya, jingad ka dhisataya, sar ka dhisataya, yacni daar guri dhagaxa ka dhisataya, ilaahu dabaq, waxa qof walba wuxuu awoodo. Yacni dhulka yagaa tirada badan ee iska bannaan, waxa weeye ilmuhuna aad buu ugu fiican yahay, oo weliba reerku markuu cusub yahay inta hore ilmaha waxbarasho ka gaarayaan baadiyaha oo caafimaad badan, u xorriyad badan. Marka asxaabta qaaliga intaas horta idinku dhiirigelin lahaa. Halkan reerkan quruxda badan aan u nimidna runtii waan ku farxay aniga markaan arkay, waxaan sir dadkaaga la wadaag, dhiirigelin bay u tahay in la arko oo waxa weeye ummadeena magaalada iskugu aruurto saxmadii iyo waxaan kuri dad badan maanta xitaa magaalada ilmahoodii caanahoodii aan heli karin, intay arigoodii soo xaraasheen oo ka yimaadeen ayay haddana waxaa la arkaysaa dadka qaar inay ku dhahayaan ilmihii baan caano aanan u heli karin. Marka magaalada culeyskaa tirada badan waxaa kaaga wanaagsan inaa laga soo dhammaan baadiyihiina. Sidoo kale faa'iidada laga helaya waxay tahay inaa xoolahayga ayna dabar go-in oo dadkii reer kastaba ay xoolaha hanti ay meel ku leeyihiin oo baadiyihii aan laga soo wada cararin. Taasuna waxa weeye faa'iido kale weeye. Marka intaas ayaan ku dhiirigelin lahaa.
Tuuladaan rabaa inaan imaado, ma garatay? Meesha iga socoto.
Laakiin macnaha waxay dhaantaa kaasaayankaasay dhaantaa, ma garat? Inta ma garat? Oo sida waxaa kala adiga waxaa kala maxaa sameynaya
Halkan annagaa seexanay, aniga wiilka walaalkeeya, labadaa sinsiiri ama shandarwo sidaa u taqaanid ayaan wadanay. Sinsiiri tabliiq baa halkan laga yiraahdaa oo isku laablaabmaya, sidaas u laablaabanaysaa, garabkaa saaranaysaa. Tabliiqa inta badan qaataa, tabliiq oo keliya uma go'no, yacni qof kastoo meelaha miyiga markaa u baxaysan, xataa dadka xilliyada roobka inta badan reer magaalka baadiyaha dalxiis baad u aadaan. Marka baadiyaha qaar baa jira ama miyiga kanaaca leh, kanaacadaas marka haddii magaaladii mid kugu cuntay kaana mid kale kugu cuntay, xoogaa xanuun bay kuu keenaysaa. Marka isagana waa kaga faa'iideysan kartaan, waa sinseer yar isagu isdhisaya oo xitaa anagu hadda reerku firaashay waxbayna siiyaan, haddaada firaashi midna aadan ku seexan halkaa iska dhigatid, waxaweye waa sinseer yar ama shandarwo saa taqaan ku anfacaya. Marka si walba ahayd dadka Soomaaliya mawduucan dhiirigelin buu uga ahaa. Anigu wax walba waan jeclahay runtii inaan la wadaago. Dadkayguna wadanahoodana bay haystaan, laakiin sibay kaga baahan yihiin, sibay Soomaalidu hal meel ugu wada yaacdaa. Ma arkaysid qof isagu fikir keensada, yacni dad fikir la way jiraan, laakiin inta badan uma badnin inuu qof kasta inuu yacni siduu noloshiisa u noolaanayo, siduu noloshiisa u maareynayo, inuu in badan intuu meel fadhiisto qofka Soomaaliga uu ka fakero. Dadkeena in yar baa laga helaa, laakiin dadku sida uga badan hal meel bay u wada yaacayaan. Magaalaa lagu wada ordayaa, qurbihii baa lagu wada yaacayaa, tahriib baa lagu wada yaacayaa, laakiin qofna intuu fikiro wadankaaga hodanka ah ee wanaagsan ee haddaad xoolo ku dhaqato, haddaad beer ku beerato, yacni wax seed uga faa'iideysan kartaa waa dhulkaa tirada badan ee waxaweye Ilaahay na siiyey. Yacni wuu yaryahay qof dhahaya sidee uga faa'iideysan karnaa, sidee uga faa'iideysan kartaa qof dhahaya wuu yaryahay.
Gogashii marka xalay aan ku seexana waa meesha aan ka aruurinayay. Teendhada reerkuna way u dhisnad iyaduna, yani waxyaabaha alaabaha waxaas ku xarxaraystaan. Ugu dambeyn quraacdii aan soo kariyana halkan baa ku cunanaa canjeelihii shaax. Waa waxyaabaha Soomaalidu ay dhaqan u leedahay. Dad badan baa laga yaabaa dhahaa mar walba canjeeladan maxaa laga baran karaa aad soo dubaysid ama soo dubaysid. Yacni muuqaaladeeda ajaanib baa daawadaa. Markaa dhaqankeena canjeelada waan ku faanaynaa inaan mawduuc walba kusoo daro, maadaama ay dad badan oo ajaaniba ay arkayaan, oo dee qolo kasta dhaqan bay leedahay. Itoobiyaanku canjeeladooday soo gudbiyaan, Carabtu wixii kala yaqaanaan ee ceeshkoodii waxay dubtaan bay soo gudbiyaan. Marka anaguna canjeeladeena waa inaan soo gudbinaa. Si kastoo tahay marka dhulkaa Ilaahay ee iska bannaan ee intaa la eg ee meel walba bannaan, Soomaaliya waa in laga faa'iidaystaa, oo weliba ragga siiba dhalinyarada intaada ku fakirin magaalada xaggaa ku orod, magaala heble aad, tahriib aad. Rag badan waxaa jira maanta magaalooyinka intay tagan xitaa shaqalaana camalaana iska jooga. Marka dhulkaaga haddaad xoolo yar ku tabacto, xoolaha way kuu barakoonayaan, waxbay kuu noqonayaan. Haddaad meel yar beer yar iyo wax ka samaysato, iyaduna way kuu baxaysaa. Beeraha qaar baa jira xitaa roobka ku baxa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, walaalaha qaaliga, dhulkayga naga badan aan ka faa'iidaysano. Dadka waaweyn oo aabayaasha iyo hooyayaashana waxaan leenahay ubadka ku dhiirigeliya inuu iyaguna wadankooda aabayaal iyo hooyal waa kusoo ilmo dhasheen, waa kusoo dhaqanteen. Marka idinkuna dhiirigelin, inkastoo aysan aadna yaraysan, kusii dhiirigeliya oo maxay tahay halkaa ilmihii joog dhe, oo ilmahaaga markuu kaa ordayo halkaa ku dhiso, halkan joog, inta badan ku dhiirigeliya.